Shalom, waxaan ahay Dhaani, arday baan ahay. Waxaan akhriyaa Baybalka. Waxaan bartaa wax badan oo ku saabsan dabeecadaha Baybalka iyo fahamkiisaba. Sidoo kale waxaan akhriyaa kitaabada Islaamka. Hadda su'aalaha oo dhan lama xiriirinayo waxa Baybalka iyo Qur-aanku ay qabaan. Tani waa arrin la xiriirta saaxiibkay, kaasoo ah saaxiib aan isku dhimanno. Magaciisa ma doonayo inaan soo qaato, iga raalli noqo. Hadda waa xaasle, sababo jira awgood wuxuu qorsheynayaa inuu furo xaaskiisa. Waxaa ii soo baxday arrimo yar darteed inuu u doonayo inuu furo xaaskiisa. Teeda labaad, shalayta waxaan uun akhriyey maqaal Mumbai Mera duhurkii. Oday jira 112 sano oo la dhaho Moxamed, kana soo jeeda Soomaaliya, wuxuu la aqalgala gabar jirta 13 sano oo la dhaho Safiya. Waxaana la igu dhibay inaan u jawaabo saaxiibkay, waayo waxaan weydiiyey mid ka mida saaxiibaday, waxayna ii sheegeen tani waa waxaan baranno, tanina waa waxaan u laabanno oo aan raacno. Marka waxaan aaday internetka, waayo tani waxaan u arkay inay tahay waddada ugu fudud, sababtoo ah maanan helin fursad sida walaalkii Sakiir oo kale inaan su'aalo. Marka waa uun ku akhrinayaa haddii aad isiisid fursadaan ku akhriyo. Waxaan ka soo helay internetka arrinta la xiriirta tan cudurdaarka iyo xiriirka uu Maxamed lahaa. Ma runba amase iga caawi inaan soo bandhigo arrintan? Kadibna waxaan aadi karaa saaxiibkay si aan ugu sheego tani inay tahay waxa saxda ah ee uu Qur-aanku baro. Ma waxaad doonaysaa inaad akhriso mise inaad jawaab hesho? Marka hore waan ku akhrinayaa, marka jawaabta ma ku qanacsanaan doontaa? Wax kastoo tiraadidba waxaan rajaynayaa in aan ka jawaabo su'aasha. Marka ma qanacsanid, adaa jawaabta dhiibaya. Maya, waxaan rajaynayaa inaad dhah. Marka waxa dadku ay leeyihiin iska ilow. Hagaag. Haddii aad ku qanacsan tahay jawaabta waxa gacantaada ku jira, dabadeed intaasa kugu filan. Haddii aadan qanacsanaynse, jawaabta si toosaan kuu siinayaa. Aanun akhriyo. Haye haye, dhib ma lahan walaal. Shan jumlo ku soo koob, haddii kale soo ma ahan ha akhrin. Saasaa kuu samaynayaa mudane. Tani xaqiiqdii bal aan kuu soo xigta Saxiix Bukhaari, mujalladka toddobaad, kitaabka 62aad, xadiiska 17aad. Waxaa wariyey Jaabir bin Cabdullah. Markii aan guursaday, nebigii Ilaahay ayaa wuxuu igu yidhi, haweenay noocee ah ayaad guursatay? Waxaan ugu jawaabay, haweenay carmal ah. Nebigu wuxuu ku yidhi, maxaad u guursan weyday gabar bikaaro ah oo kula ciyaarta, adiguna aad la ciyaartid? Maya, waxaan ahaa sida mid yaro dhibooday. Tani waa doorbididda Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ama markaan akhriyey Bukhaari majalladda shanaad, waxaa aad u xiisaynaysaa akhrinta xadiiska marka laga soo tago su'aasha ah hakisay.
Hallelujah.
Sax, waxaan uun rabay inaan akhriyo. Waxaa i weydiisay su'aal, waxaan ku siinayaa jawaabta. Waxaad doonaysaa inaad akhriso qof kale jawaabtiisa, waayo waxaa rabtaa inaad soo xigto xadiiska, si toosa u soo xigo. Haa, sababtoo ah jawaabaan rabaa inaan dhankaaga ka maqlo. Taasina waa sababta aan u soo xiganayo. Haddii aad hayso laba lagu daray labo, jawaabta ma garanayo. Waxaan rabaa inaan sheego waxaa dadka kale sheegeen. Maxaa isu dhibaysaa? Anaa jawaabta si toosa kuu siinaya. Waa afar. Waxa dadka kale ay leeyihiin toddoba, sideed, iska ilow. Taasi waa sababta aan inta u imaaday mudane. Taasi waa sababta. Maxaa u akhrinaysaa qof kale jawaabtiisa haddii aadan ku qanacsanayn? Haye, sax, haye. Taa macnaheedu waxaa weeye waa inaan labadoodaba ka faalloodaa su'aasha si la mida jawaabta, sax? Haa, labadoodaba waan samayn doonaa, dhib ma lahan. Fiiri, waa maxay ahamiyadda ugu dhow haddii dhawaashahaagu uu yahay inaad hesho jawaabta? Sababta Maxamedka jira 112 sano uu u guursaday gabar jirta 13 sano, jawaabta anaa ku siinaya. Balse sidoo kale waxaa rabtaa jawaabta uu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam dhiibay. Haa, sababtoo ah sax. Aniga si toosa waxaa rabtaa inaad dhahdo kuma qanacsani jawaabta aan internetka ka helay. Si toosa su'aasha xadiiska ii weydiiyey beddelkii aa meelaha ku meeraysan lahayd. Waxaan ku siin doonaa jawaabta. Hagaag, jawaabtaan ku siin. Waxaan rajaynayaa inaan ku qanci doono jawaabahaaga. Insha Allah, insha Allah. Taas aday kugu xiran tahay. Haddii aad dhahdo laba lagu daray laba waa afar, oo aad dhahdid maya waa shan, markaa kuma caawin karo. Waxaan qaadanayaa waxay leedahay, balse waxaan rumaynaya waxa la rumayn karo. Xaqiiq, xaqiiq, waa inaad rumaysaa waxaad rumaysan tahay. Ma rumayn karti waxaan rumaysanahay ilaa ka rumaysa waxaan rumaysanahay. Waa run mudane, waayo waxaa loogu yeeraa sharcigii isburinta. Iga raali noqo, maxaa tiri? Fadlan ku soco. Iga raali noqo, maxaa tiri? Fadlan ku soco, waayo waxaan doonayaa inaan jawaabta dhankaaga ka helo. Ayadoo Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam loo eegayo. Hadhow ayaan u imaanayaa arrinta la xiriirta. Maxamed ayaa tiri ayaan u malaynayaa. Hagaag, haa, waayo waa qof ka soo jeeda Afrika, waddan Afrika ah, Soomaaliya. Soomaaliya ka soo jeeda Soomaaliya. Waxaa tiri 112 sano ayuu jiraa, wuxuu guursaday gabar 13 jira. Haa, haa mudane, waana guurkiisii shanaad. Guurkii shanaad, guurkii shanaad. Haa, shan haweena hal mar. Shan haweena hal mar muusan guursan. Waxaa laga yaabaa inuu mid guursaday kadibna furay.
पांचवा शादी।
पांचवा शादी पर एक दो को डिवोर्स दिए हो सकता है ना।
Xilli kastoo lagu siiyo waa haysan kartaa in ka badan afar. Hadda aan u soo laabanna jawaabta. Maxay tahay sababta? Islaamka waxaa guursan kartaa haweenayda marka ay qaangaarto. Haddii ay gaadho xilligii qaangaarnimada waa guursan kartaa. Taasi waa islaamka. Hagaag ay haweenaydu ku guursan karto. Balse ragga marka uu gaaro xilligii qaangaarnimada ilaa uu ka dhimanayo cidduu rabuu guursan karaa. Ikhtiyaarka isagaa leh. Ma guursan lahayd naag 15 sano kaa weyn? Maya, maya, waa ikhtiyaarka. Balse Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu guursaday dooqiisa. Nebi Maxamed da'da 25 sano markuu jiray wuxuu guursaday haweenayda Khadiija, Allaha ka raali noqdee, ayadoo jirta 40 sano. Adigu maadan guursateen. Anigu kuma dhahayo waa inaad guursataa, waa ikhtiyaarka. Hadda wuxuu rabay inuu guursado naag ka weyn 15 sano, waayo qof cibaado badan bay ahayd. Maxaan nahnay markaan kasoo horjeedsanayno? Wuu rabay, ayadana way rabtay.
जब मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगा काजी?
Sababtoo ah sug sug, aan ka jawaab fadlan, ha carqaladayn. Adaa su-aasha keenay, iga raalli noqo. Hagaag, waan kaa aqbalay, dhib ma lahan. Marka ninka iyo naagtiisa yaa nahnay markaan diidayno? Naagtaas waxay rabtaa inay madaxeeda qarsato. Waxaa ku tiri madaxa ha qarsan. War maxaa kaa galay? Sabab war waxay doonaysaa inay qarsato madaxeeda. Madaxweynaha Faransa wuxuu leeyahay dumarku waa inaysan qarsan madaxooda. Sabab war hadduu doonayo inuu naago ku raaxaysto ha aado xeebta Miami. Maxaa u doonaysaa inaad Faransa uga dhex samaysid? Taasina macnay samaynaysaa xukumid. Naagtaasi ma dareemayso in lagu qasbay, asagana wuxuu dareemayaa in xoog lagu haysto. Sabab wuxuu dareemayaa in xoog lagu haysto, waayo jidhkeeda kuma raaxaysan karo, qooqa isagama jebin karo. Marka dhibka asaguu haystaa ee haweenayda madaxeeda qarisa ma haysto. Balse ninka jira 112 sano, cilmiga caafimaadka wuxuu inoo sheegayaa xitaa ninka jira 112 sano inuu wax rimin karo, carruur ayuu dhali karaa. Sax? Haa mudane, anigu waxaan ahay dhakhtar caafimaad. May waxaad doonaysaa inuu guursado gabar 13 sano jirta taasoo aan qaangaarin? Waa maxay dhibkaaga? Adigu gabadhaada ma siin lahayd? Adigu gabadhaada siin maysid. Ma anigaa kuu sheegaya? Ma anigaa kugu dhahaya walaashaada ku dar? Maya. Haddii waalidku ay isku raacaan, gabadhuna ay ogolaato, waxaa laga yaabaa inay ka heshay ninkaas jira 112-ka sano. Alla muxuu nin cibaado badan yahay. Wuxuu isoo xasuusiyey asxaabtii. Wax walba waan u quurayaa, waayo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi haddii aad lamaano guursanaysid afar shay ka fiiri: nasabkeeda, quruxdeeda, maalkeeda iyo diinteeda. Tan ugu wanaagsan waa midda diinta iyo akhlaaqda leh. Haddii gabar 13 sano jirta ay hesho nin diin iyo akhlaaq leh oo jira 112 sano, waan doorbidi lahaa haddii aan diintiisa iyo akhlaaqdiisa aqaan, haddii aan garanayo. Adiga kaama hadlayo, waxba kama qabi lahayn inaan siiyo gabadhayda haddii aan ogahay inuu yahay nin diin iyo akhlaaq leh. Waxaan u arki lahaa inuu gabadhayda u kaxaynayo xagga jannada, waxba kama qabi lahayn. Balse waa markay ii caddaato kadib inuu yahay nin diin iyo akhlaaq leh, kaasoo iiga sheekaynaya asxaabtii, khaliifkii asxaabta Cumar, asxaabigii Abubakar, Cusmaan, Cali bin Abi Daalib, dhammaantood Allah ka raali noqdee. Maxaanan u siinaynin? Balse maanta markaan aragno qof aad u qurxoon, qof hanti badan, anigu malihi ninkaas Soomaaliya ka soo jeeda waa ahludiin, waxba kama aqaan, garan mayo. Balse ma suurtagal baa? Haa, fursaduhu aad bay u yar yihiin. Maxaan ugu diidayaa haddii ay gabadhu diyaar u tahay? Sidaas daraaddeed hadalkaygaan ku sheegay, guurka waxaa un la muujin karaa haddii ninka iyo naagta ay isku raacaan. Taa macnaheedu ma ahan haddii xitaa birri intuu ii yimaado nin jira 50 sano kadibna uu i weydiisto gabadhayda inaan saas ku siinayo, ma siinayo. Haddii aan dhaho waa inuu ahaadaa mid diin iyo akhlaaq leh sidii khulafaa uraashidiin oo kale, qof saas u wanaagsan heli mayo, ma heli karo. Qof saas u wanaagsan ma heli karo. Waxa ay tahay inaad xaqiiqsato. Waxaa laga yaabaa gabadha inay aragtay in ninkan yahay mid akhlaaq wanaagsan, waa laga yaabaa, garansi mayo, ayada maanan waraysan, isagana maanan waraysan. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu u arkay gabadhan inay akhlaaq wanaagsan tahay, garan mayo. Marka haddii ninkaas iyo naagtaas ba isku raacaan, maxaa aniga iyo adiguba nahay markaan arrimahooda gelayno? Maxaan usoo dhexgelaynaa xaqooda? Hadda waxaa laga yaabaa inaad guursatay gabar, garan mayo, ha kuu xumaato ama ha kuu wanaagsanaato. Waxaa laga yaabaa inaad u aragto inay qurux badan tahay, qof kalaa laga yaabaa inuu arko inay fool xun tahay. Iga raali noqon, ma gelayo arrimaha qoyskaaga. Quruxda la iskuma raacsana. Qofaa intuu ku yimaado kugu odhanaya, "Oh walaal, magacaa doonta yeelo, saa og tahayba xaaskaagu way fool xun tahay." Waxaad ku dhihi shaqo yeelo, shaqola'aan baa ku haysee, waa xaaskayga, maxaa arrimaheeda kusoo geliyey? Haddii intuu qof ku yimaado xaaskaaga dhaleeceeyo, waa dooqaaga. Xaaskaaga waxaa laga yaabaa inay qurxoon tahay, maasha Allah, balse dad kalea laga yaabaa inay diidmo la soo fadhiistaan. Maxaad u guursatay naag fool xun? Waxaad ku dhihi doontaa, maxaa ku dhibaya? Waxaan u arkaa inay qurux badan tahay. Maxaa tahay markaa soo gelaysa arrimahayga? Ma xanaaqi lahayd?
Mise maada xanaaqdeen? Marka iyadoo loo eegayo odaygaa Soomaaliga ah ee 112-ka sano jira iyo gabadha jirta 13-ka sano, fursaduhu waa kuwo aad u dayacan, 0%. Balse haddii ay labadooda isku raacaan, maxaynu nahay markaan faragelinayna arrimahooda? Aanu imaado inaan ka jawaab bixiyo qaybta ku saabsan Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Maxaad u guursan weyda gabar yar oo bikre ah? Waxaa laga yaabaa nebigu inuu ogaa asxaabigaas waxa uu yahay. Waxaa jira qof u yimid nebiga sala Allahu calay wasalam oo ku yidhi, anigoo sooman naagtayda ma dhunkan karaa? Nebigu wuxuu ku yidhi, haa, waa shumin kartaa. Asxaabi kalaa yimid, wuxuu ku yidhi, xaaskayga ma dhunkan karaa? Nebigu wuxuu ku yidhi, maya. Marka asxaabta waxay dhaheen, kii hore waxaad ku tidhi haa, kii dambena maya, maxay tahay sababta? Waayo wuxuu ogaa kii hore inuu naftiisa xakamayn karo intuu sooman yahay, xitaa haddii uu shumiyo xaaskiisa inuusan xad ka tilaabayn. Kii labaadse hal mar markuu dhunkado xaaskiisa uu soonka ka jabayo, xadkuu tilaabi, intaa wuu ka gudbi. Nebigu wuu ogaa, adigu garan maysid, aniguse garan mayo si lamida. Nebigu waxaa laga yaabaa inuu ogaa haddii uu guursado garoob inuu daba carari doono gabdhaha yaryar. Nebigu waa waaniyey, balse nebigu muxuu sameeyey? Naagtii ugu horraysay uu guursado waxay ka weynayd 15 sano, 15 sano, taasoo aadan jeclaan lahayn inaad samayso. Saas unbaad ii sheegtay, sax? Haa. Marka nebigu wuu yaqaan, sababtoo ah wuxuu guursaday naag alla ka cabsi badan, Khadiija, Allaha ka raali noqdee, waxayna ka mid tahay afarta dumar ee adduunka ugu alla ka cabsiga badan. Marka nebigu wuu yaqaan. Sida waxaa noqday dhakhtar, hal daawo ayaa waxaan u samaynayaa hal qof, qofka labaadna dawada labaad. Maxaan dawada u kala beddelayaa? Waayo dhakhtar baan ahay, waan garanayaa. Adiguse dhakhtar ma tihid. Marka nebigu wuxuu bixinayaa talooyin kala duduwan, wuxuuna siinayaa dad kala duduwan. Waxay ku xiran tahay xaaladda. Adigu garan maysid, balse nebigu wuu yaqaan. Mana u malaynaysaa waxa nebigu yidhi inay khaldan yihiin? Way saxan yihiin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka helaan gabdhaha yaryar, dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay ka helaan hablaha waaweyn. Marka waxaa loo baahan yahay inaad xaqiiqsato ayaa waxay tahay wax khaldan ma jiraan. Waa talo uu nebigu dhiibayey. Ma wax khaldan buu yidhi? Waa maya, si hufan buu u saxan yahay sala Allahu caleyhi wasalam. Bal qaab nololeedkiisii fiiri. Dhammaan dumarkii uu guursaday marka laga reebo hal unbaa bikre ahayd, inta kale ama waxay ahaayeen garoobo ama naago raggoodii dhinteen. Mudane, xaqiiqdii ma ahan arrin khusaysa ka helid iyo ka helitaan la'aan inuu guursado oday jira 112 sano.
Walaal, su'aal baad weydiisay.
Jawaab baana ku siiyey. Su'aal baan ku weydiinayaa. Qof ayaa ku diiday, laakiin sidee buu Qur-aanku xiriir ula leeyahay dadkan? Dadkee? Waxaa weeye dadkan cimrigaas ku guursanaya way ka helayaan ama kama helayaan, wax kalay ka heli karaan. Qur-aanku wuxuu leeyahay ha dhaxlina dumarka ayagoo kohsanaya, Suuratu Nisaa, cutubka afaraad, aayad 19aad. Balse haddii haweenaydu ay rabto, ninkuna uu rabo, anigii adiga maxaan ahna markaa ka hor istaagayno? Waa maxay waxa ku dhibayo? Su-aasha ayaan ku weydiinayaa. Haddii uu gabadhaas wanaaggeeda iyo toosnaanteeda uu ka helay, gabadhaasna ay ka heshay cibaado wanaagga odaygaas, anigii adiga maxay tahay dhibkayna haysta? Ii sheeg. Ma caafimaad darraa? Maya. Wax ma dhali karaa? Haa. Waa maxay dhibku? Qiyaas, qof ayaa ku yimid, wuxuuna kugu yidhi, maxaa naag madow u guursatay? Maxaa naag cad u guursan weyday? Waa dooqaaga. Islaamka dhexdiisa naagtu inay madowdahay ama ay caddahay ma tilmaamayso ka sarraynta iyo ka hoosaynta. Kala sarrayntu ma aha caddaan iyo madow. Waxa uu nebigu yidhi waxa ugu wanaagsan waa dhaqan wanaag iyo akhlaaqda. Marka muxuu odayga 112-ka sano jira u guursaday gabar 13 sano jira? Garan mayo. Waxaa hadda laygu dhibayaa inaan ogaado. Ma caqligal baa? Haa. Fursaduhu aad bay u yar yihiin inay suurtowdo. Si la mida ayuu nebigu ku taliyey sal Allahu alay wasalam. Marka waxaan ku weydiinayaa su-aasha, haddii wiil iyo gabar ay isku raacaan, maxaad u carqaladaynaysaa dooqooda? Waa su-aashayda. Ma xaq baa u leedahay inaad arrimahooda gasho? Waa su-aashayda. Waxaan ku weydiinayaa su-aal, xaq miyaa u leedahay inaad faragashato markii nin iyo naagtiis ay wax samaynayaan taasoo ay jecel yihiin? Qur-aanku kama hor imaanayo, xaqaaga xitaa khatar kuma ahan. Ma ka jawaabi karaa? Haa. Marka mar labaad, ma ka helaan mise kama helaan? Anigu faragashan mayo. Waxaa laga yaabaa inay ka helaan oday 112 sano jira amase gabar 13 sano jirta. Shaygaygu wuxuu yahay, sidee buu Qur-aanka erayadiisa uu xiriir kula yeeshay dadkan sida ay samaynayaan? Walaal, jawaabtayda ma maqashay? Sababta shuruudda lagu guursado waxa weeye in qofku uu qaangaar yahay. Qaangaar ma yihiin mise ma aha? Gabar 13 sano jirta ma qaangaartay mise ma qaangaarin? Ma taqaan jawaabta? Maya. May gaari kartaa xilligii qaangaarnimada 13 sano jir? Dhakhtar baa tahay mudane, fadlan ii sheeg. Dalka Indiya? Haa mudane, magaalada Delhi warbixin baa timid dhahaysa haddii gabadha ay qaan gaadho ayadoo 10 sano jidha in laga walaaco looma baahna. Da'da 10-ka sidoo kale waa arrin mar kasta dhacda. Gabdho badan, boqolaal gabdhood kuwaasoo ka yar 13 sano ayaa qaangaara.
Way badan yihiin, arrin kooban ma aha. Marka markaad qaangaadho bes, waxaa laga yaabaa inaad dooranayso. Hagaag, sharciga Indiya. Sharciga Indiya wuxuu leeyahay 18 sano. Sharciga Indiya. Sharciga Indiya. Haddii uu Hindi ahaan lahaa, sharci darray ahaan lahayd ayadoo loo eegayo sharciga Hindiya. Maraykanku waxay dhahaan 16 sano. Hadda yaa saxan? Ma Maraykankaa saxan mise Indiya? Adaan ku weydiinaya su-aasha, 16 sano iyo 18 sano yaa saxan sida sharcigoodu qabo?
Ah.
Sharcigoodu. Jawaab fiican. Sharcigoodu wuxuu leeyahay sida qur-aankoodu qabo. Jawaab fiican, waa jawaab aad u fiican. Dhibku waxa weeye, Maraykanka hadduu dhaho 16 sano, dhib uma aragtid. Qur-aanku markuu yidhaahdo 13 sano, muxuu yahay dhibkaagu? Maanan dhihin dhib ma lahan, waa guursan kartaa waxaa rabto, dhib ma lahan, waa mahadsan tahay. Intaa kadibna jawaabta waad heshay. Qur-aanku wuxuu leeyahay haddiiba ay is ogol yihiin, dhib ma lahan. Magaalada Texas sharciga Maraykanka wuxuu leeyahay haweenaydu waa inay jirtaa ugu yaraan 16 sano. Dalka Indiyana waa sharci darro, waa xaaraan magaalada Texas, sababtoo ah dadka reer Texas xilli horey guursadaan. Waxaa jira sharci qaas ah oo haweenka loogu talagalay magaalada Texas. 14 sano haddiiba ay gaadho, way guursan kartaa. Hadda waa maxay jawaabta? Hadda ma ku raacsan tahay haweenka 14-ka sano jira ee magaalada Texas inay guursadaan? Sax mise khalad? Mar labaad waxaan leeyahay waa sharcigooda, sharcigooda sax taa markaad diideyso. Anigu waxba ma diidin. Su-aal baan ku weydiinaya. Dalka Maraykanka haddii oday 115 sano jira uu guursan lahaa gabar 14 sano jidha, ma la ogol yahay mise lama ogola Texas? Dabcan waa la ogol yahay. Marka haddiiba magaalada Texas ay ogoshahay, marka muxuusan qur-aanku u ogolaanaynin? Ama dhuuntaada kama daadegayso arrintan? Dhib ma laha, maadan guursan. Garanay haddii aad guursan lahayd gabar 12 sano jirta. Maya, ma doonayo inaan noqdo. Laakiin xitaa haddii aad nooshahay, haddii aadan doonaynin inaad guursato, waa ikhtiyaarka, waa ikhtiyaarka qof walba uu leeyahay. Tani waa xaqa uu Islaamku siiyey, taasoo aad doonayso inaad ka qaaddo ninka iyo naagtiisa. Naxariista iyo nabadgelyada Ciise dushaada ha ahaato. Xaqaas waxay u leeyihiin inay ku xushaan. Walaal, walaal, inta aad leedahay naxariista iyo nabadgelyada Ciise dushaada ha ahaato, waxaan raacayaa waxbaristii Ciise Masiixi calayhi salaam. Waxaa tidhi shalom calaykum. Waa aayad ka mid a Baybalka, waxay ku jirtaa Gospel of Luke cutubka 24aad aayad 36aad. Waxaan idhi shalom. Shalom waxa weeye assalaamu calaykum, nabadgelya dushaada ha ahaato mudane. Ma ahan shalom, waa isku mid, waa shalom calaykum, ma ahan shalom. Waxa weeye shalom oo keliya ma ahan. Waxaan ku siinayaa tixraaca Baybalka, Gospel of Luke cutubka 24aad aayadda 36aad. Haa, shalom calaykum.
Salam alaikum.
Shalom calaykum waa afka Yuhuudda, Carabiguna waa assalaamu calaykum. Wa calaykum asalaam. Haa walaal, balse markaa dhahday Ciise ha kula jiro, maxay tahay? Ma waxbaristiisa? Maxay tahay? Ayadoo loo eegayo waxbarista Nabi Ciise calayhi salaam, wuxuu yidhi Gospel of John cutubka 16aad aayadda 12aad: waxaan hayaa wax badan oo aan doonayo inaan idiin sheego, balse hadda uma dulqaadan kartaan. Asaga ruuxda dhabta ah markuu yimaado, wuxuu idinku hagi doonaa runta oo dhan, wuu isharfi doonaa, wuxuu idiin sheegi doonaa waxa imaan doona. Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu yidhi waxaa jira rasuul kaloo imaan doona, magaciisuna waxaa loogu yeeri doonaa Maxamed sal Allahu alay wasalam. Marka anigu waxaan raacayaa waxbarista Nabi Ciise calayhi salaam. Taasina waa sababta aan u raacsanahay waxbarista Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Haddii aadan doonayn inaad raacdo waxbarista Nabi Ciise calayhi salaam, waa dhibkaaga. Waxaa kasoo tixraaci kartaa cajaladda aan duubay, isu ekaashaha u dhexeeya Islaamka iyo Kiristaanka. Haddii aad daawato, waxaad ka heli doontaa xog badan. Haddii aad su'aalo kala qabtid, safka ayaa dib ka soo geli kartaa walaal, waana weydiin kartaa walaal.